Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Kulankaas oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa goobjoog ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur. Ujeedka kulankan oo ahaa jihaynta culimada Soomaaliyeed iyo talooyin uu ka dhageysanayay ra-iisul wasaaraha culimada oo ku aadan sidii dadka abaartu ay saameysay loogu gurman lahaa iyo sidoo kale sidii culimada ay u jihayn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama kooxaha argagixisada ay fikir qaldan oo diineed xilligan ay ku shaqeynayaan, shacabkana ay ku marin habaabinayaan, walow shacabka inta badi xilligan ay fahamsan yihiin dhagaraha iyo sidoo kale khatarta ay xilligan culimadu ay ka digayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay talooyin ku aadan maadaama culimadu ay yihiin indhaha bulshada, islamarkaana fikirka diiniyan qaldan argagixisadu xilligan ayaa wado suuragal ay tahay in shacabka dhanka wanaagsan ay u jiheeyaan.
Hiiraan waa la diriiray, markaas ceelashii la cabayey ayay gubeen, meeshay cadowtinimada maraysa yani. Marka dad badanaa arrintii ay saamaysay oo qaxay. Inaan soo fiirino wixii kaalmee loo geysan karo aan u geysano, aan ka bilowno ayay noqonaysaa arrintaa. Marka waxay u baahan tahay in culimmadu ay bays u yihiin in dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in ay iskaashadaan oo gurmadaan arrintaas, gurmad inay suubiyaan oo ganacsatada loo yeero oo dad qof ardayda iyo dumarka iyo ka yar iyo ka weynba laga qayb qaato oo dadkaas loo gurmado, in roobdoontii la bilaabo oo maaragtay gobolladoo dhan culimadu ay isla xiriiraan, wada hadlaan, shirar isugu tagaan. Arrimaha aan sheegaynay, abaaraha hadda jiraana si xoog leh hadda focuska loo saaro, arrimaha amniga iyo arrimaha maamulkeen hadda sheegaynay dhibaatada ina haysatana culimadu si gaara inay u address gareeyaan oo ay maxaanku dhahaa ay xaaladda dalka wax ka ogaadaan. Intaasaan idinku yeeray.
Dhinaca kale, Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ayaa isagana ra-iisul wasaaraha siiyey talooyin ku aadan sidii shacabka loogu jihayn lahaa dhanka wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey culimada sida wanaagsan xilligan dadaalka ay ugu wadaan oo ku aadan in la jiheeyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in loo baahan yahay xilligan in shacabka ay indho u noqdaan, maadaama culimada doorkooda uu yahay lagama maarmaan.
Dulqaadi nabigii ka diin dhigtaye, dadkaaga badbaadi doorbidayo, Allow salliga ga iisahale.
Digrigu naftanu dawaynu yaho.
Ninkii ninkii ninkii
Ninkii ka durka tabiib ma lahe.
Dhalahalka.